Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka wararka Qubanaha Barrow Show iyo Bariga Dhexe. Waa 12-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa, waxaana ka mid ah: Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaabooyinka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaada ka soconaysa magaalada go'doonsan ee Gaza ee dhulka Falastiin, kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu leeyahay marka la fiiriyo heshiiskan nooma muuqato Israa'il inay hirgelin doonto, laakiin waxay abuurayaan, buu yidhi, waqti ay ku nastaan. Si dhow ayaan ula socon doonaa tallaabooyinkaasi uu ku tilmaamay in aan la aqbali karin haddii Israa'il mar kale ay ku xadgudubto dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay sababta ay ula soo daahday dowladda Iiraan? Shakiga ay ka qabtay Israa'iilna maxaa lagu saleeyey? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta barnaamijkan aan ku wada jirno, taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sir badan daboolka ka qaaday kadib markii uu ka hadlay sababta reer galbeedku ay u daba socdaan waddanka Iiraan. Ma doonayaan, ayuu yidhi, inay baabi'iyaan hubkeena nuclearka. Sidoo kale ma ka baqayaan, buu yidhi, gantaalaha aan samaynayno, laakiin hal dhinac ayay diidayaan, waa horumarka waddankeenna uu gaarayo. Gumaysi maskaxeed ayay ka shaqaynayaan reer galbeedka, laakiin waan ka dhidhinaynaa arrintaas oo suuragal maaha in aan si deg dega ku aqbalno tallaabo kasta oo cadaadis oo ayna saarayaan, ayuu yidhi ninka ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Hadalkan yuu si gaara uga socdaa? Ma dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, mase dowladda Maraykanka iyo Israel ayaa si dadban loogu jawaabayaa? Muxuuse yahay sababta keenaysa arrimo diblomaasiyadeed inuu ka hadlo taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka? Ciidamada Iiraan ma kuwa jaangooya siyaasadda ayaa lagu tilmaami karaa waqtigan? Barnaamijka ayaan xogtaasi kugula wadaagayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna wejigabax ayuu kala kulmay fagaaro dadweyne uu ka qayb gala maanta, halkaasi oo ay hadal ka jeedinayeen mas-uuliyiin Amerikaana. Dad fara badan oo isku soo baxay ayaa ku tilmaamay nin siyaasadda ku fashilmay oo aan marnaba doonayn in horumar la gaaro. Steve Witkoff markii uu mikrofoonka qabsada maanta maxaa dhacay? Maxayse tahay sababta dadka ay orka iyo jaanta iskula hadleen markii si uun loo ammaanay Benjamin Netanyahu? Tani ma la odhan karaa waa dhammaadkiisii siyaasadda, xilli sanadka soo socda Israel ay gelaysa doorasho adag? Maraykanku se suuragal ma tahay Netanyahu inay halkaasi ku hayaan? Arrimahaasi ayaan ku gorfayn doonaa faaqidaadan kale. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaaray, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay walaac ka muujisay heshiiska lagu gaaray Sharmasheekh, waxaana ay ku tilmaamaysaa mid aan xilligan suuragal ahayn marka dhinacyo kala duwan laga qiimeeyo xaaladan xasaasiga ah ee hadda lagu jiro. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dowladdaasi, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu ku tilmaamay in aanay muuqan Israel inay tixgeli doonto heshiiskaasi, laakiin beddelkeeda dhibaatooyin kale ay dhici karaan. Laakiin waxauu yidhi dowladda Iiraan markan ma eegan karayso haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo. Dowladda Iiraan ayaa Sabtida sheegtay in aysan ku kalsooneyn in Israel ay ixtiraami doonto heshiiska xabad joojinta ee ka socda marinka Gaza, iyadoo Iiraan ay ka digta, baa layidhi, waxay ugu yeertay xaalad iyo weliba khiyaanada nidaamka Israel uu doonayo inuu kula dhaqaaqo dhinacyada dagaalka ay kula jiraan. Wasiirka dibadda Cabaas Caraaqji ayaa u sheegay telefishinka rasmiga ah ee Iiraan warkan: "Waxa aan ku kalsoonahay inaan waxba laga qaban karin nidaamka Israel. Horay ayaan marar badan loo arkay heshiisyo xabad joojin ah oo la gaaray, gaar ahaan Lubnaan, balse Israel ay jabisay. Maxaa ku jaban mar kale in ay jabin karayso dhinacan hadda heshiiska lala galay?" Caraaqji waxauu intaa ku daray in Iiraan ay ka digayso dhibaato kasta oo lagu fadqalalaynaya, buu yidhi, heshiiskaasi oo ay Israel markan mar kale daboolka ka qaado ama bannaanka ay keento, balse waxa uu ku celiyey inuu xaqiijinayo taageerada.
Xabad joojinta dagaalka iyo dhammaan dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro colaada halkaasi ka taagan. Waxaan mar walba taageeraynaa qorshe kasta oo lagu joojinayo dembiyada iyo weliba baabi'inta dadka rayidka ah ee ku nool magaaladaasi, ayuu wariyaasha u sheegay. Tan iyo kacaankii Islaamiga Iiraan markii uu qabsaday 1979-kii, arrinta la xiriirta Falastiiniyiintu waxay ka mid ahayd tiirarka ugu muhiimsan ee siyaasadda dibadda ee dowladda Iiraan. Waxaa lagu xasuustaa in Iiraan iyo Israa'il bishii Juun ay galeen dagaallo sababay khasaare xoog leh oo labada dhinac soo kala gaaray, dagaaladaasi oo soconaya muddo 12 maalmood ah. Hase haatee markii dambe uu kusoo biiray dalka Maraykanka, taas oo ugu dambayntiina xabad joojin la qaatay aan cago badan ilaa iyo hadda ku taagnayn. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay sirta iyo sababta ka dambeysa dowladaasi iyo reer galbeedku inay hadda si weyn isku hayaan. Waxa uu yidhi: "Dhinacyadan ma doonayaan hubkeena nucleerka oo ay nagu eedaynayaan inaan samaynayno, mana doonayaan inay ka hortagaan gantaalaha ridada dhexe, kuwa ridada dheere iyo kuwa aan ku howlanahay ee qaaradaha isaga kala goosha. Laakiin waxa ay diidayaan in ay maskaxdeennu shaqayso oo ay naga curyaamiyaan xagga garashada aqoonta," ayuu yidhi. Sida uu qoray wargeyska Ra'yulyoom, taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, Genaraal Cali Rida, ayaa sheegay in mushkiladda reer galbeedku ay ku qabaan Iiraan aysan ahayn hubka nucleerka ama gantaalaha, balse ay tahay horumarka cilmiga oo ay Iiraan ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey. Generaalka ayaa khudbad jeediya fiidnimadii Jimcaha ee laga soo gudbay, waxauna yidhi: "Reer galbeedku way ogyihiin in Iiraan aysan doonayn inay samaysato nuclear, balse mushkiladdu waxa ay tahay in ay diidayaan horumarka cilmiga ee ma aha hubka," ayuu yidhi. Hase ahaatee waa ay ku soo gabanayaan tallaabadan. Wuxuu intaa ku daray in Iiraan ay gaartay heer ay dhoofin karto gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba doonyaha dagaalka iyo aqoonta farsamada oo hadda caalamku uu ka faa'iidaysan karo, si suuqa hubka iyo weliba taageerada dowladaha aan loogu cariirin. Waxay doonayaan maskaxda Iiraan in la fariisiyo. Maanta waxaan nahay dal gaaray marxalad uu cilmi iyo farsamo ku dhoofin karo hubkiisa adduunka, ayuu mar kale ku celiyay doodiisa. Hadalka taliyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka Iiraan ayaa yidhi xilli xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo dalalka reer galbeedka uu mar kale xiisad iyo mugdi galay kadib markii ay la kulmeen waddankaasi cunaqabatayn, hadalkani waxa uu yahay mid lagu difaacaya qadiyadda dhabka ee dalkeenna. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay degniin u diray Israa'il iyo Maraykanka, iyagoo uga digay duulaan cusub ama weerar kale oo lagu soo qaado oo u dhigma 12-kii maalmood ee bishii Juun ee lasoo dhaafay oo kale. Sidoo kale wasiirka muraha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa dhowaan sheegay in Dahraan ay u gudbisay Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska dhowr soo jeedin oo kala duwan oo la xiriira khilaafka nuclearka, balse ay dadaaladaasi diideen, isagoo ku tilmaamay inay doonayaan inay dib u soo celiyaan oo keliya cunaqabataynta. Waxaa lagu xasuusan doonaa, buu yidhi, kulamadii aan samaynay oo dhan in dhinaceenna aynu ka fikiraynay in la gaaro nabad iyo xasilooni. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu la kulmay wejigabax kadib markii dad isku soo baxay meel fagaaro ah oo ay kala hadlayeen mas-uuliyiin Amerikaana la isku dayay wax uun rajo ah in loo abuuro oo xagga sumcadda ah, laakiin dadkii ayaa or iyo qaylo isku daray, iyagoo ku yidhi: "Suuragal maaha arrintan inaad ka sheekaysaan." Wargeyska Raayulyoom waxa uu leeyahay qaylo iyo caro ayaa ka dhalatay Israel kadib markii wakiilka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff uu isku dayay in uu ammaano ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu intii uu khudbada uu ka jeedinayo fagaaro looga hadlayo dadka lahaystayaasha ah fiidnimadii Sabtida. Waxa uu Witkoff ku dhawaaqay magaca Netanyahu. Kumanaan mudaharaadayaala ayaa bilaabay in ay qayliyaan oo ay ka hortagaan hadalkiisa, iyagoo buuq bilaabay. Laakiin Witkoff ayaa la maqlayay isagoo mikrofoonka kale: "Fadlan daaya qaylada iyo ogolaada fikirkayga inaan dhammeeyo. Anigu maahi Nin meel cidlaa ammaanaya. Hase haatee qayladu waa ay kasii dartay, taas oo muujinaysa in Netanyahu aanu boos uga bannaanayn siyaasadda gudaha Israel oo hadda aada u kacsan, sida khubaradu ay ku doodayaan. Witkoff ayaa sheegay in Netanyahu uu qeyb weyn ka qaatay heshiiska xabad joojinta magaalada godoonsan, balse halkaas ayaa kiciyey care iyo diidmo xoogan oo ka timi dadkii goobta joogay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in kulanka uu yahay mid loogu talagalay nabadda, isagoo muujiyey rabitaan uu ku doonayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrintaasi. Wuxuu intaasi ku daray: "Nabadda Bariga Dhexe ma aha wax aan suuragal ahayn. Trump waxa uu muujiyey in xoogga la saaro nabadda, arrintaasna waan ka shaqaynaynaa. Waxaa sidoo kale nagala shaqaynaya," buu yidhi, Benjamin Netanyahu. Hase haatee tallaabooyinkan oo dhan waxa ay muujinayaan halka sumcaddiisa siyaasiga ay taallo, sida dooda loo dhigayo. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebiyayaa. Si aad warar iyo macluumaad kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube subscribe saara. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.